Adigoo ku bilaabay.
Walaal, magacayga waa Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo ku magac Ismaaciil.
Yuusuf Maxamed Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku su'aalay, Yuusufow, intaad Berbera joogto?
Waxaan joogay 2 bilood.
2 bilood keliya joogtay?
2 bilood keliya.
Ma maqashay weligaa gabay loo tiriyey kalluunka oo lagu, ma garanaysaa, ammaanayo?
Oo lagu ammaanayo oo lagu heesayo? Weligay maan maqal.
Weligaa maan maqal?
Ha.
Haye.
Dee badda wax lagu heese lagu ammaanayo mooyaane, laakiin geelina waa la ammaanay, dee xoolaabe, laakiin kalluunka ma maqalniyo.
dad Kalluunka maad maqal. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Waxaan ku weydiinay, waxaad sheegtaa, dadku waxay idhahdaan, dadku Soomaalidu waxay isla dhex maraan il kalluun, qofkaas ma il kalluun buu noqday, qofka ma garanaysa ay dacaayideynayaan.
Il kalluun buu liqay.
Ma il kalluun buu liqay?
Ha.
Markaa talow ilkan ishan kalluunkay leeyihin miyuu liqay?
Ha.
Waa mid nooc maa?
Tani waxaa uga jeeda qofka isha kalluunka liqaa waxaa la dhahaa ma xishooda mana naxo.
Kalluunku markaa ma xishoodaa baad maranaysa mise ma dhaxo?
Niyo ma kalluunku niyo waa dee noole Ilahay abuurtayo, laakiin waa maamaha Soomaaliyeed, dee kolley waa iska ay muxuu loo dee lagu magacaabo ya, laakiin waxa uga jeedan kolley maaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Shamaxi.